Jacala allaahu kulamaa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruji dunya min alcadam. Idaa samica hadduu maqlo shaksun baa wuxuu maqlay almu'adina aw ilmuqiima, kii adaanaya ama aqimayey, walxaal huwa kan maqlayaana yusalli ou tukanayo, lam yujibhu ma ajiibayo mu'adinka iyo muqiimka oo ka daba dhihi maayo alfaadii fi salaati salaada dhexdeeda. Fa idaa sallama markuu ka salaamo naqsado minhaa salaaddii xaggeeda u ajaabahu wuxuu u ajiibayaa mu'adinkii iyo muqiimka midkii ou maqlay, kamaa sidii yujiibuhu uu ajiibayo man laa yusallii qofaan tukanin oon salaad ku jirin. Falow ajaabahu marka hadduu ajiibo isagoo salaadii ku jira, ajaaba hadduu ajiibo kii wax maqlayhu mu'adinkii ama muqiimkii fi salaati xaaluu yahay salaada dhexdeeda, kuriha waa la kahdaa, waa karaaho, walam tabdul salaatuhu salaadiisuna buri mayso. Salaadu sideedaba dikriga Ilaahay kuma burto. Wahaakadaa sidaas ayuu ahaaday idaa samicahu hadduu maqlo mu'adinkii uu maqlay ama muqiimkii, walxaal huwa kan maqlayaana cala alkhalaa'i musqusha korkeeda uu yahay, musqusha dhexdeedaa laga wadaa, musqushaasa waa ku jira oo xaaji gudasa ku jiro, wuxuu maqlay mu'adinkii oo adaanaya ama muqiimkii oo aqimaya, laa yujiibuhu ma ajiibayo filxaali xaaladaas uu musqusha ku jiro. Fa idaa kharaja markuu ka soo baxo ajaabahu ajiibayaa dheh. Fa amaa idaa kaana haddii uu yahay qofka wax maqlayaa yaqra'u mid akhrinaya alqur'aana, isagoo qur'aan akhrinayaayo wuxuu maqlay mu'adinkii, oo amase yusabixu asagoo tasbiixsanaya ayuu kaana wuxuu ahaaday yaqra'u mid akhrinaya alqur'aana oo amase yusabixu tasbiixsanaya, ow yaqra'u ama akhrinaya xadiidan xadiida, amase cilman cilmi cilmigaas oo aakhara kale, ow gayra daalika ama kaas kayrkiis ayuu isagoo ku sugan uu maqlay. Sidaas haddii uu arrintaasu dhacdo, fa innahu midka maqla yaqdacu wuxuu goynayaa jamiica daalika kaas dhammaanti. Hadduu qur'aan akhrinayey iyo hadduu maaragtay dikri kale la imaanayeyba waa joojinayaa mar hadduu aadaan maqlo. Waayahay, yaqdacu wuxuu goynayaa jamiica daalika wayujiibu wuuna ajiibayaa almu'adina, muqiimkuna waa la mid. Uma markuu ajiibo kadib ow yacuudu wuxuu laabanayaa ilaa maa kaana ilaa meledikii kaana ou ahaaday fiihi dhexdiisa, qur'aan akhriskii, tasbiixdii iyo cilmiga uu akhrinayay meelahaas u laabanayaa. Maxaa yeelay lianna alijaabata ajiibidda mu'adinku tafuutu waa tegaysaa, oo hadduu aadaanka dhammeeyo waxaad ajiibtid ma haysatid. Wama aladii kii huwa qofku fiihi dhexdiisa ou yahayna laa yafuutu ka tegi maayo, hadduu qur'aan akhriskiisa ahaa iyo hadduu tasbiix ahayba, haaliban fi lghaalibi sida badan. Waxaysu makaankii lam yutaabichu ousan raacin oo uusan mutaabacayn qofku mu'adinkii oo ereyadii uusan ka daba dhihin, xataa faraqa almu'adinu mu'adinku ilaa uu alfaadii adaan ka faaruqo, yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yatadaaraka inuu soo haleeshado almutaabacata raaciddii oo ka daba dhihiddii uu ka daba dhahayay ereyada, maa lam yadul hadduusan dheeraanin alfaslu kala bixinta u dhexaysahay, haddaysan dheeraan oo xoogaa wakhti dheer aan laga joogin, markaas intii uu soo haleeshanaya hadduusanba maaragtay uusan ka daba dhihin, inuu ka daba yidhaahdana way wanaagsantaho, waa sida mashruuca dheh. Baabuladaani waxaan leeyahay baabuducaa'i, haadaa midkaani baabuducaa'i ducadii baabkeedii weeye, bacda aladaani adaanka kadib la ducaysto. Meelaha ducadu ay mustajaabada tahay bacda aladaana ka mid ah. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas Maalik wuxuu yidhi, qaala Anas ibnu Maalik waa khadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, laa yuraddu lama soo celiyo adducaau alla tuugga bayna aladaani adaanka iyo waliqaamati aqimka dhexdooda lama soo celiyo ducada, waa mustajaaba amaakinu istijaabati ducaa ayay ka mid tahay meeshaasi dheh, waa adaanka iyo aqinka inta u dhexaysa. Rawaahu xadiidkaas waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi waannasaa'i wabnu Sunni wagayruhum, ayimo badanaa welisay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiidun xasanun saxiixun, huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara dheh. Imaamu Tirmidi sha'nigiisay ka mid tahay xasan iyo saxiix waa laba derajo oo mid walbaba maqbuulo tahay oo xadiidkeeda la deliishado. Marka maadaama laba derajo ay yihiin, sidee buu hal xadiid xasanun saxiixun u yidhi?
Waxaa la yidhaahdaa xadiidku markuu laba sanad leeyahay oo sanadkan markii loo fiiriyo uu xasan yahay, sanadkan markii loo fiiriyana uu saxiix yahay, ayuu sheikhu u isticmaalaa. Markaasuu wuxuu leeyahay hada xadiidun xasanun saxiixun. Marka xasanun fii sanadin wa saxiixun fii sanadin aakhara weeye, laba sanadii labada martaba ay u kala laabanayaan. Waxaa kaloo dhacda imaamku inuu ku shakiyo ruwaadda xadiidka raawi ka mid ah inuu yahay min rijaali alxusni am min rijaali asixa. Marka markuu ku shakiyo labadoodiiba soo wada aroorinayaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay xasanun saxiixun, ama waa saxiix ama waa xasan ay u dhigantaa. Markaas labadii darajo markuu ugu hoos maro ayuu xasan yahay. Alxasanu min jumlati almaqbuul. Wazaada Tirmidi, imaamu Tirmidi wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayatihi, riwaayadiisi fii kitaabi dacawaati oo min jaamicihi ah, jaamic sunanka Tirmidiga jaamiciisii la yidhaahdaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii, famaa maxay baan naquulu leenahay yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ducada aan ku ducaysanaynahay maxay tahay haddii ducadu mustajaabo tahay bayna aladaani waaliqaama? Saxaabadii yaa nabiga weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama, saluu weydiista Allaha ilaahay alcaafiyata, nabadgelyo weydiista. Alcaafiyatu hiya asalaama fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda caafiyo ah, iyo walaakhirati, aakhiraba. Waa waxa ugu weyn oo qofku dalbo dimadiisu inay beri noqoto, waa waxa ugu weyn oo maaragtay uu nabad galo. Ilaahay cadaabkiisuu ka nabadgelayaa, carada ilaahay buu ka nabadgelayaa, qaan iyo tubacaad loo raacdou ka nabadgelayaa. Assalaamatu laa yacdiluhaa shay-un, nabadgelyo wax la sinani ma jiraan dheh. Weydiista marka ilaahay inuu idin nabadgeliyo fi dunya wa fi alaakhira, saasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, fi dunya waalaakhira. Saluu weydiista Allaha ilaahay alcaafiyata, nabadgeliyo, fi dunyaa, addunyada, iyo walaakhirati, aakhira dhexdooda. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaasnaan ka warinay radia allahu canhuma, ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina almu'adiniina kuwa aadaanaahi yafduluunanaa, waa naga fadli badan yihiin, waxbayna dheer yihiin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa kamaa yaquuluuna, sida mu'adiniintu leeyihiin, ereyada ay leeyihiin ka daba dhaha. Fa ida intahayta, markii aad dhammaysid oo ereyadii iyaguna ay dhammeeyaan adna aad ka daba dhammaysid, fasal weydiiso ilaahay waxaad rabtid, tucdahu, waa ku siinayaa. Macnaheedu waxaa weeye dacwa mustajaaba bacda aladaani wa qabla aliqaama, waa isla mawduucii laftiisa, adducaau bacda aladaan, adaanka wixii ka dambeeya ducada inay mustajaabo tahay uu xadiidku daliilu yahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, walam yudacifhu, mana daciifin. Horey waxaan ku soo marnay tarjamadii axaadiidta Abu Daawuudka uu sheikhu ku qoray sunankiisa. Qaar wuxuu yidhi waa saxiix, qaarna wuxuu yidhi waa xasan, qaarna wuxuu yidhi waa daciif, qaarna waa ka aamusay. Marka xadiidka uu ka aamusay wuu sheegayo, wuxuu yidhi xadiidka aan ka aamusay waa xadiid si aan maaragtay saxiixa ama xasana, labadooda midkooda u noqdaah dheh. Marka hadduu yidhaahdo rawaahu Abu Daawuud walam yudacifhu, Abu Daawuud baa sheegay mana uusan daciifin xadiidkaas, oo ma dhihin xadiidkaas waa daciif. Sukuutuhu yadullu calaa annahu xasanun cala alaqal, ugu yaraan inuu xasan yahay yaa sukuutkiisu yahay. Macnuhu saas weeye. Horena waa u soo marnay kitaabka muqadamadiisaan ku soo marnay maqaalada Imaamu Nawawi raximahullah. Warawaynaa, qaala Imaamu Nawowiyu raximahullah, warawaynaa fii sunani Abi Daawuud aydan noqoshee haddana fii kitaabi iljihaadi, kitaab uljihaad waxaan ku warinay buu yidhi biisnaadin saxiixin can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, hintaani, laba shay, waa laba duco, hintaani labo, laa turaddaani, lama soo celiyo. Oo amase wuxuu yidhi qallamaa waxaa yar turaddaani inta la soo celiyo, inaan la soo celinaa badan oo ducadaas la aqbalo. Laba duco lama soo celiyo, ama waxaa yar in la soo celiyo oo aqbalkaa u badan. Adducaau, ducada oo cinda annidaa'i, adaanka agtiisa, ducada adaanka agtiisa waa mustajaaba. Wa cinda alba'si, dagaalka agtiisa, marka muslimiinta iyo gaaladu gacanta iskula jiraan, cinda alba'si dheh, dagaalka agtiisa, xiina waqtiga yulximu ou dilayo bacduhum qaarkood dadkii bacdan qaarka kale oo gacanta la isula tago.
Yuljimuna waa jirtaa, yuljimu oo jim la akhriyo oo xakamaynayo. Ay imaamkaa sheegayo wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Imaamu Nawawi, fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugan nusakhdii almuctamadati ee la cuskado, yulximu maqru'an xaal u akhrinayo bilxaa'i, wa fii bacdihaa qaarkeedna waxaa ku sugan biljiimi jim, wa fii bacdihaa qaarkeed dhexdeedana maqru'atun mid lagu akhrinayo weeye nusqoodu, biljiimi jiima lagu akrinaya. Marka yuljim iyo yulxim labaduba waa jirtaa. Lijaamka waaba taqaanaane, ilxaamkuna waxa weeye min laxamtu rajula idaa qataltahu, halkaasuu ka yimid, waa dil weeye. Xiina yulximu yaqtulu bacduhum bacdan, macnihiisu saasuu noqonaya. Yuljimu haddii la yidhaahdana waa xakamayn oo qofba qofka kale ayuu isku dayayaa inuu maaragta nafta dhaafiyo, gacantaa la isula tegi. Marka dagaalku jiro oo muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan oo gacanta la isula tago, xaaladdu adag tahay, qofkii Ilaahay xasuusiiyo inuu Ilaahay baryana Ilahay waa ka aqbalaya. Waa waqti Ilaahay laga aqbalo, Ilaahay uu aqbalo ducada. Aadaanka kadibna ducadu waa mustajaaba dheh. Waa yahay. Baabu maa yaquulu bacda ragcatay sunnati subxi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay qofku bacda ragcatay sunnati subxi, subxiga sunnadiisa labadeeda ragco, labada ragco oo salaada subxiga ka horeysa oo nabigu daa'imi jiray sala allahu calayhi wasalama, oo uu yidhi ragcatay subxi, ragcata subxi khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragco oo subxiga ka horeysa oo sunnada ahi adduunyada iyo waxa ku jiro dhani ka khayr badan yihiin. Nabiguna waa daa'imi jiray sala allahu calayhi wasalam. Labadaas ragco kadib wuxuu qofku leeyahay, taasoo maaragtay yuu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah: rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii kitaabi Ibni Sunnina ku warinay, can Abilmalixna xaggiisa uu ka warinayaa, sanadkiisuu kuuga warinayaa, wasmuhu Abumaliix magiciisuna Caamir ibnu Usaamata weeye. Can abiihi, aabihi xaggiisuu Caamirku ka warinaya, waa Usaamaha, radia allaahu canhu, annahu Usaama sallaa wuxuu tukaday ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco, wa anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, sallaa wuxuu ku tukaday qariiban meel u dhow minhu Usaama xaggiisa ragcatayni, laba ragcou nabigu ku tukaday, labadaa ragco khafiifatayni fudud. Mid walbaaba wuxuu tukaday labadii ragcoo sunnada ahayd oo fajarka ka horreysay nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo ninkan Usaamahu meel u dhow ku tukaday. Huma markaas ka gadaal samica wuxuu maqlay Usaamahu nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay, walxaal huna nabiguna jaalisun uu fadhiyo. Waa maa yaquulu bacda ragcatay sunnati subxi wey, subxiga sunnadiisa labadii ragco markuu tukaday kadib dikrigii uu nabigu akhriyey yuu rabaa inuu soo guuriyo. Marka wuxuu maqlay buu yidhi, uma markaas ka gadaal samica wuxuu maqlay Usaamahu nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal nabiguna yaquulu uu leeyahay, walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo: Allaahuma raba Jibriila wa Israafiila wa Mikaa'iila wa Muxamadin innabiyi sala allahu calayhi wasalam, acuudu bika min annaar. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, raba Jibriila, malaga Jibriila rabbigiisow, wa Israafiila, malaga Israafiila, wa Mikaa'iila, wa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam annabiyi ee nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Jibriil waa ra'iisulmalaa'ika wey, Israafiilna waa malaga buunka afuufa qiyaamaha, Mikaa'iilna waa malaga arsaaqda Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala, roobabka iyo qaybinaya. Nebi Muxamedna waa khayru khalqi illaahi cala alidlaaq sala allahu calayh wasalam. Intaasuu Ilaahay ku baryaya. Markaasuu yihi: Allaahuma raba Jibriila wa Israafiila wa Mikaa'iila wa Muxamedin innabiyi sala allahu alayh wasalam. Intaas waxaan rabbiyo maaragtay, intaa rabbigoodow, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari. Macnuhu waa saas. Alaaa maraatin, saddex jeeruu ku celiyey. Marka labada ragcoo sunnada markaad tukatid intaasaad akhrinaysaa saddex jeer, si aad nabiga ugu dayatid sala allahu alayhi wasalam, khayrka ku jirana aad u heshid. Alaaa maraat, saddex jeeraa lagu celinaya. Wa rawayna, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fiihi fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisa dhexdiisana aan ku warinay, can Anasin can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, sabiixata yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda subaxeeda.
Qabla salaati alghadaati, fajarka salaadiisa ka hor, qofkii yidhaahda astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma waatuubu ilayh halaatha maraatin, saddex jeer qofkii yidhaahdaa, gafara allahu tacaala, Ilaahay waa dhaafaa, dunuubahu, qofkaa dembiyaashiisa, walow kaanad haba ahaato farabadida mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha ahaato. Astakfiru, waxaan weydiisanayaa, Allaha Ilaahay, haad waa kor dhiganta, waa mansuubun cala tacdiim. Astakfiru, waxaan weydiisanayaa, Allaha Ilaahay, aladii allihii laa ilaaha mid xaq lagu caabudayo uusan jirin ilaa huwa asaga mooye, allihii alxayu noolayoon weligii dhimanayn, allihii alqayuumu uu qumayey umuurta khalqigiisoo dhan yaan maaragtay dembi dhaaf weydiisanaya. Wa atuubu, waana u soo laabanaya, ilayhi Ilaahay intii ka ah. Macnaa kelimaadka macnahooda waa sidaas. Halaatha maraatin, saddex jeer qofkii ku celiya, gafara allaahu, Ilaahay waa u dhaafaa, tacaala sareeye, dunuubahu, dunuubtiisa, walow kaanat idunuubu, dunuubtiisuba ha ahaato, midla zabadi lbaxri, badda xumbadeedoo kale, hirka badda oo kaleba ha noqdo hadduu rabo. Baabu maa yaquulu ida intahaa ila asafi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay qofku ida intahaa markuu soo gaaro ila asafi, safa, safka markuu soo gaaro waxa uu leeyahay. Rawaynaa, waxaan warinay buri Imaamu Nawawi, can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu ana rajula nin baa jaa wuxuu u yimid ila salaati, salaaddii u yimid inuu muslimiintan la tukado jamaacada. Walxaal rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu aleyh wasalama, yusallii uu tukanayo oo salaaddii uu ku jiro. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii xiina waqtigii intahaa ou soo gaaray ila safi, safki markuu soo gaaro wuxuu yidhi: Allaahumma aatinii maa tu'tii cibaadaka asaalixiin. Waa ducaystay, wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, aatinii isii maa shaygii tu'tii aad siisid cibaadaka addoommahaaga asaalixiin ee hagaagsan. Falamaa qadaa, markuu gutay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, asalaata, salaaddii oo salaaddii nabigu ka faaruqay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: Man keebow almutakalimu midkii hadlaya yahay aanifan mar dhow? Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: Ana, aniga weeye, yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, ana almutakalim. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: Idan haddii xaalku saas yahay, idan markaas yucqara, waxaa la boqon goynayaa, jawaaduka, faraskaaga, wa tastashhida, waxaadna ku shahiidoobaysaa, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, tacaala sarreeye. Darajooyinka sare oo saalixiinta la siiyo shahaadadaa ka mid ah shahiidnimada. Ninkaanuna wuxuu Ilaahay weydiistay addoommaha saalixiinta Ilaahay wuxuu siiyo inuu siiyo. Marka saasaa faraskiisii uu ku dagaalamayeyna waa maaragtay ka dhaawacmayaa, markaasna isagaa la dilayaa, markaasuu wuxuu noqonayaa shahiidun fii sabiili illaahi tacaala oo darajadaa sare gaaray. Waayahay, rawaahu Nasaa'i, Imaamu Nasaa'i wabnu Suniya, warawaahu lbukhaariyu fii taariikhihi, kitaabka Taariikhu lbukhaari la yiraho Imaam Bukhaari ku wariyey, fii tarjamati Moxamed ibni Muslim ibni Caa'id. Baabu maa yaquulu. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay qofku cinda iraadatihi, doonistiisa agteeda, alqiyaama, istaag uu doonayo, ila salaati, salaadana uu istaago. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah: rawaynaa fi kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisa dhexdiisa waxaan ku warinay, can Ummi Raaficna laga wariyey, radia allaahu canha, annahaa Umu Raafic qaalad waxay tidhi, waa gabar saxaabiyada: Yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, dullanii itus calaa camalin, camal, camalkaasoo ya'jurunii ou iga ajar siinayo Allahu Ilaahay caza wajalla caleyhi, camalkaa korkiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: Yaa Umma Raafic, Ummu Raaficey, idaa qumti, markaad u istaagtid, ila salaati, salaada, fasabbixii, tasbiixso oo sabbixii, nazax Allaha Ilaahay tacaala sarreeya, cashran, 10 jeer oo subxaana Allaahi iyo dheh. Wahalliliihi, Ilaahay waxid oo u tawxiido, laa ilaaha ila Allah dheh, cashran, 10. Waxmadiihi, Ilaahay ku xamdi, alxamdu lilaah dheh, cashran, 10. Wakabiriihi, weyney Ilaahay, cashran, 10. Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila allahu, wallahu akbar macnaheedii wey. Wastakfiriihi, dembi dhaaf weydiiso Ilaahay, cashran, 10 jeer. Fa innaki adigu Umu Raaficey, idaa sabbaxti, haddaad tasbiixsatid, markaad 10-ka jeer tasbiixsanaysid, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa tasbiixaani liya, anigo ii sugnaado.
Waidaa hallalti, markaad tawxiididna, qaala wuxuu Ilaahay leeyahay: haadaa kani lii, anigu ii sugnaaday. Waidaa xamidti, markaad Ilaahay ku mahdisidna, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa xamdigani lii, anugu ii sugnaaday. Waidaa kabarti, markaad weynaysid Ilaahay ood kabaaratidna, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa kani lii, anugu ii sugnaaday. Waida stakfarti, markaad dembi dhaaf weydiisatid, waa dheeftii ugu weyneed oo ku soo laabanaysay, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: qad facaltu, waan sameeyey dembi dhaafkaas, waa ku dhaafay dembigii. Marka waa duca mustajaaba oo qofka loogu dembi dhaafayo markuu salaadda u istaagayo inuu yidhaahdo ay tahay 10 tasbiix, 10 xamdi, 10 tawxiid, 10 kibaarood iyo istikfaaroo 10 jeera oo ka dambaysa. Baabu ducaa'i, hadaa midkaani baabu ducaa'i, ducada baabkeedii wey, cinda aliqaamati, aqimka agtiisana la ducaysto. Rawa alimaamu, imaamkii wuxuu wariyey, ashaaficiyu ee Shaafici yahay, waa Moxamed ibnu Idriise alimaamu alacdam, biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey, fi lummi, kitaabka Um la yidhaahdo oo imaamu Shaafici uu leeyahay. Xadaanaa, waxaan leeyahay xadiidan, xadiid buu wariyey, riwaayada mafcuulkeedii weeye. Xadiidan ayuu wariyey sheekhu, xadiidkaasoo mursalan la irsaaliyey oo saxaabigii ka maqan yahay. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, taabicigii iyo waxaa isku xiga iyo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalama, qaala wuxuu yidhi: udlubuu, war dalba, istijaabata ducaa'i, ducada la aqbalideeda, cinda iltiqaa'i iljuyuushi, ciidamada kulankooda agtiisa, waa markii muslimiinta gaaladu kulmaan dagaalka, wa iqaamati salaati, wa cinda iqaamati salaati, salaada la aqimideeda agteeda, wa nusuuli lkaythi, wa cinda nusuuli lkaythi, roobka soo degiddiisa agtiisa. Saddexdaas mar ducada mustajaabada dalba dheh, waa amaakinta amaakinu istijaabati ducaa la yidhaahdo. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llah: waqad xafidtu, waxaan ka xifdiyey buu yidhi, can gayri waaxidin, mid kayrkii xaggiisa, dalaba alijaabati, ajiibiddii la dalbideeda, cinda nusuuli alkaythi, roobka soo degiddiisa agtiisana la dalbo, wa iqaamati salaati, wa cinda iqaamati salaati, iyo salaada aqimkeeda dheh. Saddexdooduba waa istijaabatu ducaa. Ciidamadu markii ay dagaalamayaan oo hadde gacanta la isula tago, qof duco xasuusanaaba iska yar. Maxaa lagaa aqbalaa, maxaase aan lagaa aqbalin, waadanba xasuusanayn. Gambashada iyo fulaynimada iyo waxoo dhan yaa mancinaya. Nusuululkayskana roobka intaad ka okoranaya ducadu istijaabadaad ku dhaafaysa oo isleedahay yuuse ku qoyn. Waayahay dhe. Baabu maa yaquulu idaa dakhala fi salaati, qofki Ilaahay waafajiyey wakhtigaas ducadu waa mustajaaba. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquuluhu qofku uu ku qowlayo, idaa dakhala, markuu galo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Tani waa adkaar fara badanoo dadka qaarkoodna ay yaqaanaan, qaarna isnaan aqoon. Adkaar fara badan wey salaada dhexdeeda. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: iclam, ogow, ana haadaa midkan albaaba ee baabka waa baabu maa yaquuluhu idaa dakhala fi salaade, waasicun, mid ballaaran wey, waasica jiddan, dhab ahaan waasic u yahay. Wa ja'ad, waxaana ku timid, fiihi, baabkan dhexdiisa, axaadiisu, xadiisyaal, axaadiistaasoo saxiixatun fayow, taasoo katiiratun badan. Min anwaacin, noocyaal xaggiisa ayay ku timid axaadiistu, anwaacdaasoo cadiidatin fara badan. Wa fiihi, waxaa baabka ku sugan, furuucun, faracyaal, taasoo kahiiratun iyaduuna badan, taasoo madkuuratun lagu xusay fii kutubi alfiqhi. Nunabihu, waxaan baraarujinaynaa buu yidhi, haahunaa halka, hunaa halkan aan joogno, minhaa, furuucdaas xaggeeda waa baraarujinaynaa, calaa usuulihaa, asalyaasheeda korkeeda yaan ku baraarujinaynaa, iyo wa maqaasidihaa, qasadyaasheedii, duuna daqaa'iqihaa, masaa'isheeda qarsoon ka sokay, wa nawaadirihaa, iyo kuweeda yar oo naadirka ka sokay. Wa axdifu, waxaan jarayaa buu yidhi, adilata mucdamihaa dheh, furuucdaas badankeeda adiladeedana waa jarayaa, iithaaran, doorasho darteed, lilikhtisaari, gaabintaan dooranayo, ila kitaabka waa mukhtasare. Id cilee laysa, ma ahan, hadaa midkan alkitaabu ee kitaabka kitaabu aladkaar mawduucan mid loo dejiyey ma ahan, libayaani aladilati, adilada caddaynteeda looma dejin. Kutubaha loo dejiyey axaadiisu alaxkaam la yidhaahdo oo adilada lagu xuso, xukumka markii la sheego meesha laga qaatay lagu xijinayo, laakiin kitaabkanu ka mid maahan. Saasaan adilada u jaraya. Wa inamaa huwa kitaabku Libayaani maa shay caddayntiiba uu sugnaaday, shaygaasoo yucmalu bihi lagu camalfalayo. Wallaahu ilaahayna almuwafiqu kan wax waafajiya weeye. Waayahay, baabu takbiirati alixraami. Haadaa midkaani baabu bayaani takbiirati alixraam, takbiirat alixraamka kibaarta la yidhaha, xarmashada kibaarteedii baabkeedii weeye. Iclam waxaad ogaataa buu yidhi anna salaata salaadu laa tasixu ma ansaxdo ilaa bitakbiirati alixraami, takbiirat alixraam maahana si kale kuma ansaxdo. Fariidatan salaad la farad yeelay kaanad ahaatayaa salaada ow naafilatan ama sunno, waa isku mid. Watakbiiru kibaartuna cinda shaaficiyi, imaamu Shaafici agtiisa iyo wal akhariina culummada badan agtooda, juz-un qayb weeye kibaartu, juskaasoo min asalaati salaada ka mid ah. Wa ruknun tiir weeye, tiirkaasoo min arkaaniha salaada tiirarkeeda ka mid ah. Wa cinda Abi Xaniifa, Abi Xaniifa agtiisana hiya kibaartu shardun waa shardi, laysad ma ahan min nafsi salaati, salaada nafteeda kama mid ahan, laakiin shardi bay u tahay oo lagama maarmaan wey. Waclam ogow buu yidhi yaa man yata'ataa minhu alcilmu, ciddii ogaal ka suuraabow ogow, anna lafda takbiiri kibaarta lafdigeedu an yaquula qofka tukanaya inuu yidhaahdo wey Allaahu akbar, ow yaquula ama inuu yidhaahdo Allaahu akbar oo al u yeelo. Fahaadaani labadan lafdi jaa'isaani waa bannaan yihiin cinda Shaaficiyi, imaam Shaafici agtiisa iyo Abi Xaniifa agtiisa iyo wa aakhariina culamo kale agtooda. Wa manaca Maalikun, imaamu Maaligna wuxuu diiday athaaniya eraga labaad oo asha loo yeelo Allaahul akbar la yidhaah. Falixtiyaadu marka dadaalku an ya'tiya alinsaanu insaanku inuu la yimaado weeye bilawali lafdigii hore oo aan asha wadin, kaasaa laisku raacsan yahay Allaahu akbar. Salaadiisii qofkaas waa ansaxday iyo ma ansixin markii laysku qabsan lahaa, dhinaca nabadgelyada raac. Asalaamatu laa yacdiluhaa shay-un dhe, Allaahu akbar haddaad tidhaahdid waa laisku waafaqsan yahay. Marka waxaa wanaagsan buu yidhi oo dadaalku yahay, falixtiyaadu dadaalku an yaatiya alinsaanu insaanku inuu la yimaado weye bilawali lafdigii hore, liyakhruja si uu insaanku uga baxo, liyakhruja min alkhilaafi khilaafka culummada. Walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi atakbiiru in lagu kibaarto bigayri haadayni labadan kayrkood allafdayni ee labada eray ah. Kibaarta salaadda lagu gelayo labadaas eray waxaan ahayn kuma bannaana. Falow qaala hadduu yidhaahdo Allaahu alcadiim, Ilaahay baa weyn, ama uu yidhaahdo Allaahu almutacaali, Ilaahay waa midka sare, ama uu yidhaahdo Allaahu acdam oo ashi ka daayo, Ilaahay mid weyn weeye, ow acazu mid sharafle weeye, ow ajallu mid weyn weeye, iyo wamaa shay shaygaasoo ashbaha u eg hadaakan, hadduu sidaas ku kibaarto lam tasixa salaatuhu cinda ashaaficiyi walakhariin, imaamu Shaafici iyo culammada badankooda asixi mayso. Wa qaala Abu Xaniifa, imaamu Abu Xaniifa wuxuu yidhi tasixu waa ansaxaysaa. Walow qaala haddii uu yidhaahdo akbarullaahu oo allaahudii uu daba mariyo, lam tasixa salaadiisu asixi mayso in jaraynaa haddaan ku soconno cala saxiixi wejka saxiixa cindanaa agteenna macshara shaaficiya. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkoodna waxay yidhaahdeen tasixu waa ansaxaysaa kamaa low qaala sida isagoo yidhi oo kale weeye fii aakhiri salaati, salaadda meesha ugu dambayda, calaykum assalaam, meesha assalaamu calaykum uu dhihi lahaa markuu salaadda ka baxay ayuu yidhi calaykum assalaam, fa innahu yasixu waa ansaxaysaa taasi. Taasi hadday ansaxda tanuna ha ansaxdo, saasay leeyihiin. Fa innahu yasixu waa saxiix cala saxiix. Waclam ogow buu yidhi annahu laa yasixu takbiiru kibaaru ma ansaxdo, walaa gayruhu kibaar kayrkeedna ma ansaxo oo min aladkaari dikriyaasha, xataa intii yatalafada qofku uu uga dhawaaqo bilisaanihi carabkiisa, bixaysu meeloo yusmicu ou maqashiinayo erayga nafsahu naftiisa. Waa in naftaadu maqlaysaa ugu yaraan, haddii kale waxaagu malabsi bay noqonayaan, wax akhris maaha, qiraa'o lama yidhahdo mar haddaad faruuryaha keliya nuuxnuuxisid. Taxriiku shafatayn laysa biqiraa'atin biduuni nudqin dheh, taxriiku shafatayni biduuni nudqin falaysa biqiraa'a, akhrisaa la yska rabaa meesha. Waa in marka dikriga ugu yaraan naftaadu ay maqashaa. Idaa lam yakun hadduusan u ahaanin lahu qofka akhrinaya caaridun mid ku soo durriyey oo markaas isaga culays uusan haysan. Waqad qadamnaa waxaana hormarinay yuu yidhi bayaana haadaa midkaan caddayntiisa fi lfusuuli fasayaashiaan kusoo hormarinay allatii fusuushii fii awalilkitaabi kitaabka awalkiisa ahayd. Fa in kaana haddii uu yahay bilisaanihi qofka ku dhawaaqaya carabkiisa kharsun carab la'aan ayaa ah, oo waa qof carab la, aw caybun ama ceeb kala ah dheh, sida cuqdo iyo wax lamid ah, xarakahu wuxuu ku dhaqaajinayaa ereyga biqadri maa yaqdiru, biqadri maa shay qadarkii kaasoo yaqdiru oo awoodo caleyhi korkiisa intii tabartiisu tahay. Wa tasixu salaatuhu salaadiisuna waa ansaxaysaas, Ilaahay baa inta sida ka dhigay.
Waclam ogow buu yidhi annahu laa yasixu takbiiru, kibaartu kuma asaxdo, bilcajamiyati, cajami kuma asaxdo kibaartu, liman qofna uguma asaxdo qofkaasoo qadara awooda calayhi dheh takbiirtii carabiga liman qadara qof awooda calayhi takbiirkii bilcarabiyatina ku awooda. Allahu akbar hadduu carabi ku dhihi karo, ilaahaa weyn ku tukan maayo. Soo kibaartii kuma jirno, waa kibaartii waxaan ku jirnaa. Wa amaa man qofkii laa yaqdiru aan awoodin carabiga, fayasixu waa asaxaya inuu markaas fasirto. Wayajibu waxaase ku waajiba calayhi qofkaas tacalumu alcarabiyati, carabiga inuu barto. Sidaasaa nabiga looga soo guuriyey sala allahu alayhi wasalama. Salaada luqad kale laguma tukado haddaadba awoodi kartid carabiga. Fa in qasara hadduu asagu ku gaboodfalo, qasara hadduu ku gaboodfalo qofkan aan allahu akbarta carabi ahaan ku oqooni fi tacalumi barashadii, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu asixi mayso, liannahu muqasir, isagaa gabood falay. Wa tajibu waxaana waajibaysaa icaadatu maa shay soo celintii, shaygaasoo sallaahu ou tukaday fi lmuddati muddadii dhexdiisa, allatii muddadii qasara uu gabood falay fiiha muddada dhexdeeda can itacalumi barashada xaggeedana uu ka gabood falay. Wuxuu yidhi waclam ogaaw ana almadhaba madhabka asaxiixa la doortay, asaxiixa ee fayow almukhtaara ee la doortay, anna takbiirata alixraami xarmashada kibaarteeda laa tumaddu lama jiido, walaa tumadadu lamana midabeeyo. Tamdiidkii tamdiidku waana isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Codka marna kor u qaadaysa, marna hor, darajooyinka kala duwan laga dhigo muddo dheer lasii jiidayo yaa tamdiidka la yidhaha. Tamdiidkuna waa madid, jiidis. Marka labadooda waxaa xeel dheer tamdiidka dheh. Altamdiidu altalwiinu fi lkalaam wey, warkoo la midabeeyo oodan isku si ugu dhawaaqin. Marka hore dhiriraad ku dhawaaqaysaa, meel dhexaad geynaysaa, haddana koraad u celinaysaa, haddana hoosaad u soo celinaysaa. Dadka mu'adiniinta qaarkooda mararka qaarkood sameeyadu isleedahayba amaanba aan la ajiibin say wax yeelayaan. Marka wuxuu yidhi madhabka saxiixa ah takbiiratu ana takbiirata alixraami laa tumadu lama mado. Madka ay leedahay allaahu, madka ay leedahay wax kaba dheer lama mado, walaa tumadadu lamana midabeeyo, laa tulawan, bal yaquuluhaa waa ku qowlayaa takbiiratulixraamka mudrajatan xaalay tahay mid laysfangeliyey oo xarfaheedu isdaba socdaan, musracatan la dedejiyey. Wa qiila waxaa la yidhi tumaddu waa la madaa, qowlkan saasuu leeyahay. Wasawaabu sida tooskaahise alawalu kan hore wey, kan horaa sawaaba inaan la madinoo la jiidin. Wa amaa baaqi takbiiraati kibaaraha soo haray, falmadhabu madhabka saxiixu fayo almukhtaar way la doortay istixbaabu maddiha, kibaarahaas in la mado sunanimadeeda wey, ilaa an yasila intuu qofku ka gaarayo ila rukni rukniga aladii ruknigii bacdaha kibaarta ka dambeeya. Waxaa la diidayaa rukni baad ka soo baxday, rukni kalena waad gelaysaa, inta u dhexayda inaad baagamuuddo noqotid. Marka kibaartaanaad ku gaaraysaa rukniga kale. Kuwaas kale marka kibaaraadka intiqaalaadka waa la madaa, laakiin takbiiratulixraamka lama mado buu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa tumaddu, kibaaraha kalena lama mado. Falow madda marka qofku hadduu jiido oo uu mado maa laa yumaddu meelaan la madin, ow amase taraka uu ka tago madda maa shay madki kaasoo yumaddu la mado, lam tabdul salaatuhu salaadiisii buri mayso, laakiin faatathu waxaa ka tegaysa buu yidhi alfadiilatu fadli baa ka tegaya. Waclam ogaa wuu yidhi anna maxalalmaddi jiidista maxalkeedu kaa'inuu wuxuu ahaaday bacda laami laamta kadib, laamtaasoo min allaahi ahaatay. Allah allaahu markaad leedahay. Walaa yumaddu lama mada buu yidhi fii gayrihi laamtaas hayrkeed la madi maayo. Allahu haddaad tiraad hore ka madid, su'aalay kaa noqonaya. Allaahu ilaahay miya akbaru weyn? Qof ku shakisan ilaahay weynankiisa subxaanahu wa tacaala oo kalaad noqonaysa. Meel kale haddaad leedahay macnuhu waa isbedelaya. Allaahu laahu madkaas dabiicigaahu ku jira kaas weeye, meeshaasaa madku ku jiraa buu leeyahay. Meel kale lama mado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yahay meel kale lama mado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yahay meel kale lama mado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yahay meel kale lama mado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yahay.